Munaasibadani oo ahayd mid kooban islamarkaana ka qarsoomtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid xilalka ay kula kala wareegayeen guddidii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale guddida dhowaan loo doortay hogaaminta ururkaasi. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, xubno ka mid a hogaankii sare ee ururka Solja iyo sidoo kale kuwa cusub ee dhowaan la doortay, ayaa goreynbu halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland Xasan Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii ururkaasi Maxamed Cabdi Cur.
Soo mahe walaal. Markii ku xigtay Shiino guddoomiyaha Maaldeeqa oo dowladda leedahay baa guddoomiye ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenkana Maxamed Siciid buu ahaa. Lama odhan xukuumadda ayaa wadata oo leh, markaasay iskaba lahaydba cidaad soo hadal qaadana mayna arag. Laakiin Kayse oo Cable TV u shaqeeyaa, Xuutana waa suxufi madax bannaan oo Waheen Media guddoomiye u ah. Waa maalintii ugu horreysay taariikhda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen saxaafadda madaxa bannaani ay ururka hoggaankiisa noqdaan. Marka horta iyaduna taariikhday geli wixii idinka soo baxaya. Waxaan kula dardaarmaya ama kuwaasa idin noqon ama waxay idin noqon doontaan geelkiiska. Waan iga sheegay haddii laylada Allah ku sahla geelkiiskaas Ilaahay ku horreeya. Nimayow, marka meesha yaalla xaqiiqadii waxa weeye, waxaan u malaynayaa qof halkan fadhiya oo saxiifi dhaba ah oo mihnadan ku shaqeeya oo jecel in la gumaystaa ma jiro. Hadduu halkan fadhiyu jiran dee waa midaan jirin, magac ahaan buu jiraa, wallahi inaanu macnawiyan jirin.
Meesha yimi ma jeclaan sii tiigaalo, laakiin kolley madalahan oo kale marka la isugu yimaado malakafta kugu furan yahay. Horta waxaad maqashay xanuun Ebola la yidhahdo Afrikada Galbeed iyo waqooyiga ku dhacay. Runtii wixii nagu dhacay Ilaahay inaguma keenay, Ebola ahaa, Ebola nagu dhacay anaga, xanuunka Ebola nagu dhacay, kaasaana kala firdhiyey, kaasaa midkaaba meel ku tuuray, cid kalena nagumay noqone. Wasiirka warfaafinta saaxiibkii halkaa fadhiya ayaa nagu noqday, wasiirka ayaa Ebolaha nagu noqday. Anuu hadalkayga soo gabagabanaya, wasiirkana mid baa odhanaya, waxaan leeyahay waa iga kaftaraa. Madaxdu dhaqan bay leedahay, madaxdu dhaqan bay leedahay, dun bay leedahay, dulqaad bay leedahay. Anoon lahayn in adeerkay intaba waad ka maran tahay. Waxaan leeyahay wasiir, wixii shalay madaaqa ka dhacay iyo waxaad Sooljo ku samaysay labadaba ka feejigan oo dib yaan uga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
In ay dhigto wax kasta oo ahaa xajiin ama isqabsi ama muran oo soo dhex maray ururka suxufiyiinta ee Somaliland Solja iyo dhammaan bahda warbaahinta ee kala duwan. Halkan waxaa fadhiya wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland. Wasiir, waxaa nagu dhacaya iyo fariimaha lala soo gaarsiinayo waad arkaysaa. Waxaa lala leeyahay saxaafaddii madaxa bannaan waxaa loo gacan gelinaya dowladda. Runtii tabashooyin badan bay suxufiyiintu ka muujinayaan xukuumadda. Mid waa la yaabaayo suxufiyiintu marka ay hadlaan ay idhaahdaan xukuumadda Somaliland waxaanu ka filanayna kamaanaan helin, waxaan isweydiiyaa tol maxay ka filaneen?
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Maya, maya, waxa weeye waan dhisaynaa waxa meesha ku jira. Annagu saxaafadda dowladda oo dhan horena waanu sheegay, iyadaan idinku hor si ay iyada ugu dayan kartaan. Waa ka mamnuuc idaacad iyo TV iyo wargeysba, ama dowladda ha taageerayo ama dowladda ha diidayo ama xisbi mucaaradaha maagaya bay u raacday faataxa. Waar waa joojino magaca qabyaaladda, aynu ku bedelno ka asxaabta. Xisbiyada mucaaradkaa qofku intuu yimaado ha ka mid noqdo forum uu ra'yigiisa ka soo gudbin karo weeyaane, ha ka soo gudbiyo. Ururka Soonya oo ay arrintiisu taagan tahay, haddaynu nahay saxaafaddii, maxaynu ku kaalmayn karnaa, gacanta aynu ka geysan karno inay iyagana arrintoodu sidanoo kale u degto?
Gacanta ugu horreysa inaynu ka geysan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.